Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay shaqaalaha isbitaalada TB-da ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 3 maalmood oo uga socday Hotel Sow ee magaalada Boorama. Tababarkan oo lagaga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa qaaxada ayaa lagu falanqeeyey tababarkaasi, waxaana ugu horreyntii ka hadlay qaaxada ee qaranka Somaliland Bashiir Cabdi Saleebaan, waxaana uu sheegay.
Agaasime, shirkani waa shir sanadkiiba laba jeer la qabto, 6dii bilood mar baa la qabtaa. Kii kan ka horreeyey waxaanu ku qabanay Hargeysa. Ku talagalkayga waxa weeyaan gobol walba in mar lagu qabto. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd in kii hore wixii aynu qabanay ka taagnaa la eego, labadaa shir dhexdooda wixii qabsoomay ee horumar la gaadhay in la akhriyo, wixii caqabado cusub ee nagu yimi in la eego, kuwii hore taagnaa wixii laga qabtay in la eego, iyo in la sameeyo qorshe kale oo markaa 6da bilood ee dambe lagu howlgalo.
Xafiiska xakamaynta qaaxada qaranka waxaa muddo 3 cishaa uga socday magaalada Boorama shirkiisii 6 biloodla ahaa, kaasoo lagaga hadlayo xanuunka qaaxada iyo xanuunka kale isla qaaxadun ah ee dawada la qabsatay. Mudane agaasimo guud, runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta nala joogto shirkan, adigoo ahamiyadday dalka uu leeyahay ood nagala soo qayb gasho adiga iyo suduwaha gobolkuba. Shirku muddadaa saddexdaa cisho magaalada Boorama nooga socday waxaa sidoo kale nagala soo qayb galay hay-adaha naga caawiya ama nagala shaqeeya la dagaalanka TB-da.
Sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafe Xuseen Aadan Maydhane, ayaa isaguna waxa uu ka sheegeeyey.
Waxaan leenahay cudurka qaaxaduna maaha cudur dee adduunyada ka tegaya, laakiinse waa cudur u baahan inaan daba socod iyo dadaal badan sameyno. Waa cudur qaabka la isku qabadsiiyo aan garanayno. Bulshadeennan waxaad moodaa iminka inay waxoogaa istigmadii badneed ama takoorkii badnaa ee lagu hay qofka TB-du ay ku dhacdo meesha ay ka baxday ay sii yaraanayso. Meelaha ka jirtana waxaa loo baahan yahay in dadka la fahansiiyo xanuunka qaaxada.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Habane, waxaana uu tilmaamay.
Caafimaadka waxaa looga baahan yahay xil isa saaraan oo qofba programka uu joogo inuu ka, maxaan ku idhahdaa, si daacadnimo uga shaqeeyo. Waad ogtihiin oo baasha fiditaankayga baad ka wada dharsantiin, waad ka wada shaqayseen. Marka waxa weeyaan inaad markaad dawada bixinaysaan ee tiimka centerka joogtaan dadka inaad wacyigelin siisaan baa loo baahan, not only inaad dawo qofka siisuun oo taa "This is your dose and then go it." Maaha. Qofka waa u sheeg, waxbar qofka markaad fahansiiso dawadana sii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Xergeeye, oo soo xidhayay kulankaasi ayaa kula dardaarmay.
Runtii sharaf bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo tababarkan ama shirkan saddexda cisho socday. Xanuunka qaaxadu runtii waa xanuun ka mida xanuunada dhibaatada weyn ku haya bulshadeenna. Marka la eegayo xanuunadu sida ay u kala horeeyaan xagga dhimashada iyo ku dhicidda dadkaba, waxay ka mid tahay TB-du ee xanuunada ugu horeeya ee dadkeenna ku haya ee culayska weyn iyo dhibaatada weyn. Wasaaraddu waxay wadaa mashruuc loogu talagalay in lagu yareeyo dhibaatada laguna xakameeyo xanuunkan. Mahadsantihiin hawsha aad dadkiina u haysaan. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa shirku saddexda maalmood halkan inoogu socdayna maanta waa inoo xidhan yahay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.